Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir gawaarida dabka lagu damiyo iyo booyadaha qaada biyaha. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaashaanla sare Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey gawaadhida dabdamiska oo ay ugu talagaleen in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Gawaaridan dabdamiska ayaa ahaa kuwo baahi weyn uu u qabay maamulka gobolku, iyadoona mararka qaar uu dab ka kacay qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Gaashaanla sare Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa munaasabadda lagu wareejinayay gawaadhidani dabdamiska ka hadlay taariikhda uu soo maray dabdamiska Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kale ka sheegay madashaasi in hal meel la isku keeni doono dabdamiska taliska ciidanka booliska iyo weliba kan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu lahaan doono hal maamul oo ah maamulka gobolka Banaadir.
Marka waxaa maanta sharaf noo ah inaan bilaabno, aniga iyo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. War maxaynu wada leenahay? Waxaynu wada leenahay dabdamiskii ay maamulaysay booliiska, dabdamiskii ay maamulayeen gobolka Banaadir, inaan hal meel isugu keenno oo hal meel uu noqdo gurmadkii oo xoogga uu noqdo hal meel laga wada maamulaya haddii Ilaahay idmo. Waxayna toos u hoos imaanayaan guddoomiyaha gobolka, ay toos u hoos imaanayaan. Taasna waxay noo tahay, mudane madaxweyne, sharaf ah inaan hoos u soo degno. War waxa yar aan isla qabsan karno aan qabanno, sida aad nagu amartay ee go'aanka ahaa in amniga gobolka Banaadir la hoos keeno gobolka, guddoomiyaha gobolka, oo ayadana aan fulinay oo aan meel fiicanna aan marsiinayno. Taasna aan ka wadno in guddoomiyaha degmada isaga uu mas'uulka yahay taliyaha saldhigga iyo ciidanka degmadaas u adeegaya, waayo waxa loo adeegaya waa bulshada.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa gudoomiyaha degmada Wadajir ku wareejiyey $50,000, taas oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay dhammaystirka wadada Buluxuubey oo uu ku socdo dhisme.
Inaan caawa hortiina kula wareejinno jeegaas, waxaa laga yaabaa inaad u jeedina, laakiin $150,000 ku qoran. Mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 ay ka baxday. Intii ugu horraysa meeshay hadda u aragteen, inta baaqigaana haddii Ilaahna idinla wadaagi doonaa. Maxaa yeele caawa lacag badan ku dhacdaa lagu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan isku dhinac wadno amniga oon gacanta midiga aan ku qabanno iyo horumarka dalkayna, oo weliba uu ugu horreeyo kacdoonka waddooyinka, kacdoonka dhisidda waddooyinka, inaan asigana waxaan rabnaa gacanta midax aan ku qabanno. Taas ayaan horumar ku gaari karnaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa baahi weyn u qabay gawaadhida dabdamiska ah, iyadoona mararka qaar suuqyada iyo weliba xaafadaha qaar ee magaalada tan Muqdisho ay ka kacaan dab geysta khasaaro naf iyo maalba. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.